Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ciidamadii ugu badnaa kusoo fasaxay gobolka Sool, kadib markii ciidamadiisii hore lagu laayay Laasacaanood ay ku baxeen gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo mar kale ku celiyey in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan Puntland iyo kooxo uu ku sheegay in ay Al-Shabaab yihiin. Sir culus Somaliland u qarsoonayd oo Muuse Biixi uu ku fashilay khudbaddii uu jeediyey, kadib markii uu sheegay in Xamar nabad aysan heli doonin ilaa Somaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan.
Ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan, horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kale.
Garaad Cabdirashiid Waraabe oo jawaab degdega ka bixiyey ciidamada Muuse Biixi uu soo bandhigay ee uu ku soo wado Laasacaanood, una sheegay in ciidamadaasi loo soo wado malagoodii. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay ciidamo kumanaan gaarayo, kuwaasi oo la sheegay in loo wado gobolka Sool, halkaasi oo maamulka Somaliland weli ay sheeganayso in uu yahay dhul ka tirsan. Muuse Biixi Cabdi ayaana ciidamadani ku soo bandhigay kuliyadda lagu magacaabo Cabdulaahi Askar ee ku taalo deegaanka Dararweyne, duleedka waqooyi bari caasimadda Hargeysa. Muuse Biixi ayaa sheegay in ciidamadani loo dirayo gobolka Sool, waxaana uu mar kale ku celiyey in gobollada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka jeediyey munaasabadaasi ciidamada tababarka ugu soo xirayay waxa uu ku sheegay in Laasacaanood aysan duminin maamulka Somaliland ciidankooda, balse Laasacaanood ay joogaan oo ay ka dagaalamayaan Puntland ciidamo ka tirsan iyo weliba sidoo kale kooxo uu sheegay in ay Shabaab qayb ka yihiin. Waxa uu wacad ku maray in ciidamada Somaliland ee tababarka uu u soo xiray tegi doonaan gobolka Sool, kadibna ay ka saari doonaan halkaasi kooxaha ka dagaalamayo ee uu sheegay inaysan ahayn dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in dhulka SSC ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland ayna ku jiraan xuduuddii uu u jeexay Ingiriiska. Waxa uu sheegay in khilaafka reer Sool iyo Somaliland uu yahay mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeyo, dal kastana dadka joogo waxa uu sheegay inay wax kala tirsadaan. Reer Soolna waxa uu yidhi waxaanu u sheegaynaa in diyaar aan u nahay in walaaltinimo iyo nabad aanu ku xallinno dagaalka ka dhacay Laasacaanood, khasaarahana intii dhacay ayaa nugu filan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale hadalhayn xoog leh ayaa ka dhashay khudbadda Muuse Biixi, hadal uu ku soo daray oo ahayd in koonfurta Soomaaliya nabad aysan heli doonin inta lagu dheggan yahay maamulka Somaliland ictiraafka uu raadsanayo. Waxaana uu yidhi Muuse Biixi: Xamar degi mayso oo Kismaayana degi mayso oo Soomaali degi mayso ilaa Somaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan. Dad badan ayaa aragtidooda ku sifeeyey in Muuse Biixi hadalkaasi ee micnaheedu tahay inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab.
In uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aanu ahayn. Arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada, way kala gar qaadan laada. Mashkaladda jirtaa waxa weeye, haddii dad shuraaka noqdo, wax isku darsadaan oo uu socon waayo wixii la isku darsaday, ama uu baanki kaco ama dawladdii socon weydo oo dinto sidii 91-kii, dee xubnihii ahaayeen baa dib isu eega. Soomaaliya waxay ahayd 60-kii laba dawladood isu tegay. Weliba waxa dawlad ahayd Somaliland 26-kii bay dawladda qaadatay, iyadoo oo dhowr isoo dowladda ictiraafeen. Dabeetana waxa ku soo biirtay maxkamadii ahayd Talyaanigu u dhiibay United Nationsku ayaa qaatay 1-dii July.
Waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaa Somaliland oo markaa dowladda si walaaltinimo ana waa midoobeen. Habiguna wuxaa in shanta Soomaalida isu keeno. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii bay ku barwaaqowday, ku ekaatay xadkeed kale. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay, nabad bay samaysay, horumar bay samaysay, caalamkana xidhiidhay. Hase yeeshee waxaa atraafkii loo ay siiyeen qoladii da'yarayd labada curadkii may siin labada tii shanta cisho dambayse baa la siiyey, tii kalena waa la dayacay. Halkaasi khalad baa ka dhacay, waayo labada tii xorriyadda horeshay ayaa indhaha laga qarsaday. Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurto geli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurto gelayso. Waxay ka suurto gelaysaa hadday suurto gelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isku qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xun yahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oo ay laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana talada way ka qalantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celina, waa iska daafacayna. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dulmiga soo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin. Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna dee wadasoo iska daafacayna. Al-Shabaab ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacaya.
Dhanka kale, khudbadda Muuse Biixi uu jeediyey ayaa waxaa jawaab deg dega ka bixiyey Garaad Cabdirashiid Waraabe. Garaadka oo qoraal soo saaray ayaana waxa uu ugu jawaabay Muuse Biixi ciidamadaasi uu tababarka u soo xiray, kuna dhawaaqay in uu keenayo gobolka Sool, uu ogaado in malagoodii uu u soo wado. Garaadka ayaana qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Kuwa malagoodu galay marba drays ha u soo xiro Muuse Biixi." Muuse Biixi ayaa ku jabay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada SNM, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay ku xasuuqeen ciidanka maamulka Somaliland oo ku fashilmay dagaalka, iyada oo lagu guulaystay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.